Bismillaah. Haddii aad wax badan maqli jirtay derbi iyo dad Kenya midna dugaal ma lahan, maanta ayadoo muuqaal ah ayaan kuu sidaa. Halkaani waa xaafad Islii. Waxa kuu muuqdana waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxay u soo martisay walaasheed, hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen. Qaraaba xataa kama hadleyno, ina adeer ina abti maahan. Hooyadeed iyo aabbaheed gabadhii ay dhaleen ayay u soo martisay. Waxayna hadal kaga bilowday calaashaan dabcigeenna isdabar calaa nafsi waaye. Dey baabuurka walaal, deriska igu salaan, aan kuu jilciyo walaal, adduunka Ilaahay ha kuu saaq tire, gurigeyga imood, waxaad moodaa dhur leh. Gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqatana waxay ku nooshaa isla xaafadda Islii. Ayadoo ku cusub oo baadi goobaysa shaqo ayay waxay u tagtay wiil dhalinyaro ganacsato Soomaaliyeed ah. Waxayna ku tiri, "Walaalo, waxaan rabaa inaad shaqo isiiso." Wuxuu ku yidhi, "Yaa mas-uulkaa ah?" Waxay ku tiri, "Walaalow, magaalada waaba ku cusubahayba." Wuxuu ku yidhi, "Dhib ma lahan, laakiin hal shardi." Maxay tahay? "Waa inaad ila seexataa, oo maalin maahan, oo laba maalin maahan, oo saddex maahan, waa inaad sharaftaada ii hibaysaa." Ceeb caleyk. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, muuqaalkan wuxuu quseeyaa ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii. Waxaa soo gaartay waaxda canshuuraha ee loo soo gaabiyo KRA iyo guddiga ganacsatada xaafadda, waxayna tababar u furaysaa qaabkii ay u bixin lahaayeen canshuurta ganacsatada. Bal xog ku saabsan halkii aad kala xiriiri lahayd ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, Soomaalida ku nool dalkan Kenya oo bilowday in ay dhaliil hawada u mariyaan madaxda matasha Soomaalida ee gobolka North Eastern. Weliba waxay halkan la soo shir tageen itus i itaabsi. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Soomaalida ku nool dalka Kenya oo bilaabay inay dhaliilaan madaxda matasha, weliba u diyaar garoobaya doorashada inagu soo fooda leh sanadka 2027-ka. Waxayna hawada u mariyeen dhaliilo, weliba qaarkood itus iyo taabsi ah. Halkan waa magaalada Gaarisa. Shacabkii waxay ka cabanayaan caafimaad darro. Weliba halka idiin muuqata ayaa mid ka mid a dhallinyaradii hadalkiisu uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Dadkii halkaasi deganaa ee ganacsiga ku lahaana waxay bilaabeen inay ku dhiiradaan ayagoo ka cabanaya caafimaad darrada halkaasi ku haysa iyo ganacsigooda, taa ay u dheer tahay in canshuur had iyo goor laga soo doono, beddelkeedana aysan caafimaad haysan. Bal afjooga looma adeegiye, dhaliishooda muuqaalkooda ayro daawan.
Waxaan taaganahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay faras magaalaha magaalada Gaaris. Gateway waa halka magaalada Gaaris. Markii Gaaris la dhaho, meesha dadka qalbigooda ku soo dhacdo waay. Waa faras magaalihii magaalada Gaaris. Waxba idin tusi rabaa dadka waddankan inay cawaan yihiin. Faras magaalahooda wakaa wataa. Dowladda ragga ka taliyo waxay ku socdaan baabuur 40 milyan, 30 milyan, 25 milyan. Faras magaalihiina saas u joogaa. Meeshaas waxaa lii sheegaa hadda inay shan gaari, lix gaari ka badan ay ku dhacdo. Maxaa yeele laamiga iyo wasakhda inuu biyaha gaariga ku dhaco wax u dhexeeya ma leh. Bal waxaan fiiriyaa, Ilaahay baa niigu dhaartay, dadka waddankan joogo inay dad dhintay yihiin. Bal magaalada ay dhex joogaan fiiriya. Haye, yaa hadli rabaa? Hadal walaalow, live baa ku jirta. Waa kan Cabdirasaaq dheh. Haa, xanuun baa meeshan laga dhar ka dhashay. Haye, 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 waa kan. Haye, meeshan ka warran urka iyo waxa ka soo baxaya, bal ka warran. Haye, haye, haye.
Dowladda lasoo doortay, county governmentiga aaway? Nimanka loogu talagalay waxa inay ka shaqeeyaan aaway? Niman la yidhaha
Canshuurta may ku imaadaan, may kaa qaadaan? Way ku kor taagan yihiin. Meeshana sidan ay u taallaa. Marka damiirkaas maxaad dad soo dad damiir lama tihiin, soo dad ina damqanaya ma tihiin? Maxaa laamigi weynaa ee faras magaaladii magaalada Gaaris inuu sidan yahay, hortiisana uu sidan yahay, maxayna dowladdan oo la xisaabtamaynin, maxayna u kiceenin? Maxaa shacab guuxa shacabka maxaa loo la'yahay reer Gaaris? Inta kali ma aha, hor baan u socon doonaa. Siduu nin sheegay, ninka waa milkiilaan ya.
Dowladda tug waa tug.
U sheega haddee, ha ka qarinina, qayliya.
Walaalo nadiif wajigaada u dhamaaday waa lagu soo laaban.
Waata magaalada, waa magaalada bartankeeda, magaalada Gaaris live ila arka. Aniga waxaan qarin ma laha. Muuqaal kale oo si gaar ah u duuba waan soo gelin lahaa. Waxaan ka yaabay inaad buunbuuniso. Waxaa fiiriya, waa faras magaalihii, wakaa laamiga, wata Gaaris, waata Express Mall, waa faras magaalihii, wakaa urka dixiriga qarmuunka meeshan ka soo kacaya. Marka arto hayaabi. Waxaa fiiriya, live waay muuqaalka. Haydhiina dhow Cabdirasaaq oo adaa wax soo jirtay iyo meel kalaa soo duubtay. Dadka shacabka way daaleen, way daaleen. Qaybtana ka sii daran. Guuxa shacabka aw.
Oy Cali, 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 Cali Mataro Kamali.
Live aan ku jirnaa. Meeshan dhibku idinku haya iyo xanuunku idinku haya inaad ka hadashiin baa muhiim ah. Iniga haddaa aamustiin, dadkan dad xishoonaya maa dawladda haysto. Waa dad hantida dadka iska guranaya, waa dad aan xishoonaynin. Reer Gaarisow, sidan tale ma aha. Dadkan la hadla, war waxaan ka dhiidhiya ayo waay. Dadkan dad idiin nixi iyo dad idiin damqan ma aha. Sidanuu kursi kale kusii rabaa ninka hadda countyda haysta, sidanuu kursi kale kusii rabaa. Wala waxaan fiiriya, Ilaahay baa nigu dhartay. Waxaan daya, waxaan daya, waxaan daya, waxaan fiiriya ninka magaalada governorka ka eba hadda kursiga la raadinaya. Ilaahay baa nigu dhartay. Waa faras magaalihii, waa magaalada bartankeeda. Waka, waka, wata Gaaris. Uf, ma istaagi kartid meeshaa, saa uma istaagi kartid. Wata Gaaris, wata ya. Hadda haddaad la sheekaysato, waxay ku dhahayaan waxaan qabanay weligeed waxaan la qabanin baan qabanay. Projectyaha waaweyn ee garoonka iyo waxyaabaha aad arkaysiin waa wax qandaraas lagu qaadanayo, wax shacabka wax u taraya maaha. Qandaraaska wixii ka soo gelaya basay bixinayaan oo ay qabanayaan. Maxaa yeelay ninka meeshaas sidaa ka dhiga, ma u malaynaysin inuu iniga dan idinku maqan yahay? Ma u malaynaysin? Ilaahay baa niigu dhartee. Aye, aye, dukaamahaas dadkaas way ka caageen. Waa ka laami Garis, waa ka faras magaalihii, wasaqdana wataa, wataa Garis. Waxaa fiiriya, bal waxaa fiiriya, wataa faras magaalihii. Ma xishoodaan, ma sariigtaan, ma damqadaan.
Muuqaalka xiga, muuqaalkan wuxuu quseeyaa guud ahaan ganacsatada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii. Maanta waxaa soo gaartay waaxda canshuuraha ee loo soo gaabiyo KRA iyo guddiga ganacsatada oo diyaar u ah in ay tababar u furaan ganacsatada qaabkii ay ku bixin lahayn canshuuraha. Bal mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaa inoo sharaxayo halka aad iska diiwaangeli karto iyo qaabka u fudud ee aad ugu bixin karto canshuuraha. Bal muuqaalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la Cabdicasiis Xasan Cusmaan. Waxaan ka mid ah manajerada mallasha Islii ku yaallo. Maanta saa ujeediin, muddo 2 beri KRA-da xaafadda joogaan. Meelo badan waxay dhigteen teendhooyin. Waxaa la diiwaangelinaya dadkii oo suuqleyda, dukaanleyda. Waxaa laga rabaa qof walba inuu cashuur celiyo. Cashuurtii waxaa laga dhigay, waxaa waaye rasiidadii la bixin jiray baa waxay dhaheen waxaan rabnaa in laga dhigo online system, eTIMS la dhahaa. Dhalinyaro badanaa dukaamada lagu fasaxay. Mall kasto laba dhalinyaro dhex wareegaysa, wiil Soomaali iyo wiilal Soomaali iyo dhalinyaro Soomaaliya ku jirto. Marka waxaan leenahay suuqleyda, dhalinyaradaas la shaqeeya. Hadda KRA-da iyo business community xiriira ka dhexeeyo. Mar walba ay rabaan iyo xaafadda inay soo galaan, waxay sameynayeen, waxay la soo xiriiraan madaxda oo business community ah. Madaxdii markay la shiraan, wax walba ay u baahan yihiin way noo soo sheegaan, waana la soo siceen. Iyagoo wax noola sheegin suuq lama galo. Taas laftirkeeda xishmadda KRA-da oo business community ganacsatada u qabto. Marka waxaan Waxaan leenahay qof walbo oo dukaan ku leh, khaasatan dadka moolaleyda, moolasha degan, TOT-da oo 1.5-ka la bixin jiray, qof walba isdiiwaangeliyo, cashuurtaas la iska bixiyo. Maadaama hadda hal sano ka hor KRA imaada xafiiska business community oo ku yaala Yaare, dad badanaa isdiiwaangeliye. Dadka isdiiwaangeliye qaarkood inta ugu badan waxaa waaye cashuurta waxaa waaye qaar ma bixinaayeen, qaarna way fiican yihiin, aadaa loo bixiyaa. Markii maadaama oo intaasoo mall oo Islii ku taallo oo dukaamo badanna ku yaallaan, dadkaas waxaa laga rabaa inay qof walbo si isku diiwaangeliyo u bixiyo. Systemka hadda online, wax walba hadda online ay noqdaan. Adduunka hadda waa horumaray. Wixii rasiidada gacan lagu qori jiray iyo buugaag lagu qori jiray waa isku dhammaatay. Hadda wax walba waxaa la rabaa in digital laga dhigo oo maxaa la lahay oo eTIMS-ka dhallinyaradaas ay idin fahamsiinayso. Insha Allah dhallinyaradaas la shaqeeyo. Teendhooyinka bannaan ku yaallo, teendha hal xaba yaree taalla, midna waxay taalla Garissa Lodge aggaasa, meeshaas la imaado. Khayr badan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay derbi iyo dad Kenya midna dugaal ma lahan, maanta ayadoo muuqaal ah ayaan ku sidaa. Gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata ayaa waxay u soo martisay walaasheed hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen. Markii u timidna waxaa lagu yidhi, "Isdabar calaa nafsi waaye, day baabuurka walaal, deriskaygu salaan aan kuu jilciyo walaal, imood guri kheyr qaba Allaha kuu sahlo, gurigayga ma ahan meelaad ku noolaan karto." Bal waa kan muuqaalkeeda, ana seenkayn dhex baxo.
Saaxiibna aan u imid oo marna aan walaalanahay, waxay tiri, "Abbaayay, guri kirayso, ani meelaa seexati mahayo, Ilaahay kuu sahlo." Waa wallaahi bilaahi, hadal beena maahan.
Walaashaa waxaa ku dhahday?
Guri meel raadso aad seexato ku qof weynaa tahay oo aad ku noolaatay.
Waa walaashaa isku hooyo aabatiin, meelaa seexatay guriga ku diiday.
Aabbayaa dhalay, haa. Okay, aan dhaatay, Ilaahay aan talada saarta. Laba dhowr maalmoodna albaabkaan seexday gudaha, joodari yar oo dhammaaday aan ku seexanayo.
Joodari dhammaada ku seexanaysa?
Ilaaha igu og, haa.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Joodari samkii iska lahay?
Ayadaa lahayd, walaashaa lahayd.
Laakiin bannaan Okay, joodari oo shaqaalaha ku seexan jiray ku jiifisa miya?
Anaa ku seexan jiray. Haa.
Okay, qolka
Waana ku riyaaqsanaa, waana barkee ma awoodin inaan meel kiraysaba.
Adduunoo xaalkaaba, haddii gabadha walaashaa ah ee aad isku calool ka soo baxdeen ee hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen aad u marti weyday, gurigana kaa burisay, yee taa cidda ku soo dhawaysan karta? Adduunoo xaalkaaba, gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqatana ayadoo ku cusub xaafad Islii, baadi goobaysa shaqo, ayay waxay u tagtay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Kadibna waxay ka dalbatay inuu shaqo siiyo. Wuxuuna ugu jawaabay, "Yaa mas-uulka ah?" Waxay tiri, "Halkaan anigaaba ku cusub." Ileen Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin quraac haystaa qada loogu daraa. Maanta haddaad tiimani haysato, qof walba asaga ee kusoo raadsanaya kuguna faanayo, laakiin haddii afkaaga uu soo urayo, cid ku rabta ma lahan. Ciddii ku taqaanay ayaaba kaa dhuumanaysa. Yee taa cidda aad sheegan karto? Waxay ku tiri, "Magaalka anaaba ku cusub." Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, hal shardi kaliya ayaa kaa xigta inaan shaqo ku siiyo." Maxay tahay? Inaad ila seexato, oo hal habeen maahan, oo laba habeen maahan, oo saddex habeen maahan, sharaftaada waa inaad ii hibisaa. Ceeb caleeg ayaase ka dhacday. Afjooga looma adeego muuqaalkeeda.
Nairobi waa taqaanaa, qabiil shaqa isku siiyaa. Ana qabiilkaagana ma aqaan, walaalnimana kuuma kasaay. Sabab aan shaqo kugu siiyo waa inaa helaa. Waxaa ku dhahay, "Maxaa u baahan tahay?" Wuxuu dhahay, "Waa inaa, maxaa la dhahaa, 2 habeen 3 habeen aa la jiifatid, saa shaqa kuu siiyo."
Ninka managerka dhinaca wuxuu ku dhahay 2 habeen iyo
3 habeen ugu yaraan la jiifatid waaye.
La jiifatid waaye.
Haa, hadda mana aan shaqo ku siiyo.
Okay, marka la jiifat kadib macnaha shaqo siinaa dhamiya?
Haa.
Macnaha taas muxuu la jeedaa alashaan?
Yacni inaa, maxaa la dhahaa, shaqada ku bedelatid, micnaha mustaqbalkaaga iyo sharaftaada ku bedelatid camal. Nairobi marka meel qaraabo maahan, meel tol maahan, meel walaal maaha. Rabbi Kenya iyo dad Kenya lama dugaashado.
Nairobi waa jaamacad markii lagu leeyahay, ilaan waa tan oo kale. Macnaheedu ma ahan Soomaalida ku nool guud ahaan magaalada Nairobi ama dalka Kenya baan dhehe inay wada xun yihiin. Dad wanaagsan ayaa ku jira, dad dadka caawiya ayaa ku jira, haddii ehelkooda ahaan lahaayeen, haddii qaraabo ahaan lahaayeen iyo Soomaalinimo intaba. Mararka qaar indhahaagu waxay qabanayaan muuqaalo laga soo duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo joodarigooda madaxa ku wata, qaarkood gabdhihii oo boorsada jiidanaya, gurina laga soo buriyey. Nairobi waa jaamacad cid walba oo soo martay aqoon buuxda ayay u leedahay dhaqanka iyo nolosha dhabta ah ee ka taala halkan. Haddii aad joogtana, fadlan, maxaa kugu yaab badnaa ee aad la kulantay? Haddii aad saka tagtay, maxaa kugu naxdinta badnaa ee aad kala kulantay qofkii aad ehel ahaan, walaal ahaan ee aad la nooleed? Aragtidaada Qaybta hoose ee commentiga. Alaaba waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale si aad ula kulanto muuqaaladeena xiga ee alaaba update-ka, fadlan maantaba nagu soo biir channelkana, subscribe inoo saar. Sidoo kale haddaad nala sii joogto, waad ku mahadsan tahay. Kaliya muuqaalka waxaad noogu qurxisaa like gareynta iyo share gareyn si guud ahaan muuqaalka uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.